Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladdan aynu ku kala wareejinayno ama u kala wareejinayno labada agaasime guud, labada DG ee xilka la kala wareegaya, midna u wareegayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, midna maxayday Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada. Waa dardaaranu waxaanu ugu nimi iyo inaanu markhaati u noqono kala wareegaas loo kala wareejinayo oo ay u kala wareejinayso hay-adda maamul wadaag wanaagga oo ay mas-uul ka tahay mas-uulka ugu sarreeya halka nala fadhiya, agaasimaha guud ee hay-adda. Waxaan maxayday anigoo maxayday saaxiibaday wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka hadalladoodii ay soo dhameeyeen aan ka daba tegayn, waxaan hambalyeynayaa oo aan u ducaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay shaqada ha idiin fududeeyo uu idiin soo igmaday madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaan in yar isdul taagayaa shaqada wasaaradaha waxaa maamulaa waa DG-yada oo aan ahayn boos siyaasi ah, boos shaqaale. Waa isku xidhka shaqaale weynaha wasaaradda iyo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowlaha, oo shaqada daily activity-gaana, day to day activity-gaana iyagaa qabta, iyagaa soo habeeya. Halka wasaaraddu ama ka liicdo ama ay ka kacdaa waa xagga DG-ga, director generalka. Waxaana habboon sidii dowladihii hore ahaan jiray ama dowladaha jaarkeenna ama habka dawliga ee loo nool yahay in DG-yadu ay noqdaan shaqaale, isla markaana noqdaan DG-yo jooga muddo dheer, oo waayo waxay hayaan archive-ka wasaaradda, activity-ga wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, agaasimo waaxiyeedeeda, waxaasoo dhan iyagay tahay shaqadooda inay maamulaan. Marka inay muddo joogaan ayaa yaro qurux badan. Waxaan xasuustaa markii aan jaamacadda kasoo qalinjabiyey, wasaaraddii howlaha guud ku biiray anigoo injineer ah, agaasimihii aan u tegey ee wasaaradda joogay, DG-gii joogay, wuxuu joogay 1962-kii iyo maalinta aan qalinjabinayay buu joogay. Waxaan u tegey markaa wasaaradda howlaha guud buu ahaa. Waxaan u tegey agaasimihii guud isaguna ama maxay Department of Highways agaasime injineerkii uu ahaa, labadaba Ilaahay u naxariistay, way dhinteen, Cali Axmed Faarax baa la odhan jiray. Isaguna 1964-kii ilaa maalintaan u tegey wuxuu ahaa agaasimaha Department of Highways. Markaa shay kastoo soo galay ama ka baxay waxa ugu yimi agaasimaha dambe Department of Highways, waxa ugu yimi 25 wasiir ayaa isu bedelay. Marka xigmadda looga jeedana waxay ahayd inuu hayo xogta wasaaradda. Wasaaraddu sidaasay ku horumari karta. Marka ilaa dowladdii ay burburtay labada agaasimaba waan ku ogaa inay joogeen. Waanu waxbarashaan uga baxay isagoo jooga agaasimahaygii Department of Highways ayaan kaga tegay. Rag ku ammaanan shaqadoodana waa ahay, waayo aqoon bay u heleen, experience bay u heleen, khibrad bay u heleen sida loo maamulo shaqaalaha iyo shaqada ayay bayskaasi hayeen. Wasiir kastoo yimaadana warbixintay siiyaan waxay ahayd warbixin rasmi ah oo soo jireen ah oo soo jirtay ilaa waktiga aan idiin sheegayo. Laakiin sunnaha dowladda ayaa adee qofnay inaanu meel ku hakan. Sunnaha dowladduna waxa weeyaan in aynu maamulkii baranno, inaynu team work samayno, waayo team work markay wasaaradi jirto waa kaba kacdada. Haddaanay team work jirin la shaqayn maayo, shaqadii baana curyaanaysa oo curyaan ku dhacaya, shaqadii baa dib u dhac ku dhacaya, shaqaalihiibaa moralkoodii hoos u dhacaya markay arkaan agaasimihii guud iyo wasiirkii ama wasiir ku-xigeenkii oo aan si u wada wadin shaqadii ama aan team work ku shaqaynayn iyaga laftigooda. Waxaan kaloo Tusaale idiin siinayaa commissionkii doorashooyinka qaranka ee 2014-kii ilaa 2019-kii joogay commissionka doorashooyinka qaranka, waxaanu kaga baxnay teamwork. Ta kaleynu kaga baxnay secrecy, in sirta hay-adda la ilaaliyo oo aanay dabadda u bixin. Marka waxaan isku boorinaynaa, waanaad ogeydeen toddobadayadii xubnood ilaa haddaanu saaxiibna waan wada soconnaa. Maxaanu wada soconnaa? Waa team work baan ku wada shaqaynay, team work baan wax ku wada cunaynay, team work baan decisionka ku wada gaadhaynay, team work baanu tallaabada ku wada qaadaynay. Marka saa loo shaqeeyo, waxaa soo baxaa fruitkii aad goosan lahayd baa soo baxa. Waxaan ku boorinayaa shaqaalaheenna, shaqaale weynaheenna iyo wasaaradahaba inay ilaaliyaan sunnaha dawliga ah oo ta personalka ah ama privateka ah. Dee gurigayga baan kala imid. Markaan gurigayga ka soo baxayo een wasaaradda imanayo, waa inaan soo xidhaa shaarkii public ahaa oo aan u fikiraa si public ah. Mas-uuliyad baa i saaran, mas-uuliyaddaa i saaran kulliga iyo inta madaxda ah wayna wada saaran tahay. Waxaanay kaloo saaran tahay shaqaalo kasta oo xafiis lagu aaminay oo combyuter loo dhiibay, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda waa laynagula xisaabtamaya, if iyo akhraba waa laynagula xisaabtamaya, ifka waa laynagula xisaabtamaya, dadka aynagula xisaabtamaya oo dadkayna kala saaraya. Aakhirana waa laynagula xisaabtamayaayo. Dee kursigaa yareed fadhido, marka laga soo bilaabo waashmaanka halkaa fadhiya ilaa wasiirka, qof kasta mas-uul baa laga dhigay. Mas-uuliyaddiisa inuu guto oo si team worka oo daacadnimo ah u guto. Anigu inahaasun baan odhan lahaa. Waan u hambalyeynayaa labada agaasimo guud, waxaana leeyahay Ilaahay xilka ha idinku maxayde idiin sahlo, ha idiin fududeeyo. Annaguna garbihiinaanu nahay wixii aad nooga baahataan. Dowladduna waa team work. Wasaaradda aad arkaysaan waanu wada shaqaynaa. Hadduu wasiir wax ka xumaadaa, waa inaanu gacan qabanaa, waa inaanu la shaqaynaa. Idinka laftigiina inaanu idinla shaqayno. Cadow yaanaynu soo arkin. Dad dooni baynu wada saaranay, doonida aynu wada saaranahay waynala degaysaa ama waynu dhaafaynaa. Qarannimadana aynu ilaalino. Qarannimada, nationalismku waa mid muhiim ah. Waa tii aynu kala hortagnay Afweyne, waataynu kusoo dhacsanay dowladnimadii aynu 30 sannadood ka hor baabiinay, aynu geynay xaggaa. Sida wax loo dumiyaa way fududahay, sida wax loo dhisaase way adagtahay. Markaa dhismihii waa qori isu dhiib, qof kastaa ha sugo waktigiisa iyo waktigu Ilaahay ugu talagalay. Aynu qoriga isu dhiibno, si saliima isugu dhiibno. Qolada media waxaan odhanayaa warkaynaga baxayaa waxa weeyaan gamca gamca geel jiraa la yidhi hoos baa loo dhaqaa. Nimayo, warkaynaga baxaya ha noqdo war wanaagsan oo aan been lahayn, oo mala awaal lahayn, oo wax la abuurtay lahayn, oo qof ku xumee lahayn. Waayo waxaad arkaysaa miidiyihii iyadoo qofkii madax kale loo soo geliyey, waxaanu sheeginna la sheegayo. Iska qabta kuwa idin xumaynaya. Intiina badan waad wanaagsantihiin. Kuwa idin xumaynaya iska dhex saara. Warkaynaga baxayaana Soomaali weyn oo dhan wayna la yaabantay, shantii Soomaaliyeed wayna la yaabantay. Bal TV-yada eega, bal Puntland taa yaree qabiilka yari degan yihiin eega, xushmadda iyo sharafta siday TV-yadooda uga hadlayaan. Bal Xamar eega, bal NFD eega, bal eega maxay dowlad deegaanka. Xushmad baa loo baahan yahay.